Inkastoo falal noocaan ah ay ka dhacaan dunida, haddana waxay yihiin kuwo ku cusub magaaladani Hargeysa oo 4 bilood kadib lagu waday inay ka dhacaan doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Waxaana habeenadii ugu dambeeyey waxyeelo loo geystay saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo dhaawacyo fudud ay soo gaadheen, iyadoo mid kamida gaadhihiisi uu waxyeelo loo geystay. Labadan sarkaal ayaa kala ah Barkhad Jaamac iyo Maxamed Sidiiq Dhame, waxaana goor habeennimo ah lagu waxyeeleeyey magaalada Hargeysa, waxaana waxyeeladaasi ay gaadhsiiyeen ciidamada booliska, iyadoo aan ilaa haatan la aqoonsan ciddii dhibkaasi geysatay.
Gurigeygu waa Sheekh Madar, degmada Gacan Libaax. Waxaan ka soo wareegay waddada qabata xabaalaha Naasa Hablood ee soo marta Balliga Daami. Markaan maraayo Geershaw Cali, waddada midigtaan ka marayay, gaadhi taagan oo indha caddaa oonan hadda anigu nambarkiisii garanayn ayuu nin ka soo dego. Hajeerin baan isiro. Markaan gaadhigii waabiyey ayaa ninka bakoorad buu dhinaca ku sito, dhinacaa midig muraayadda darawalka ee shookaanta dusheedu ku dhuftay. Laba ninoo kalena way soo boodeeno, muraayaddii xigtay tii kalena waa la jebiyey. Gaadhigaygu wuu istaadhnaa, waxaan ku dhaqaaqay xawaaro dheer. Gurigaygu 200 tallaabo markaa ay jira halka laygu weeray. Gurigaygii baan ku leexday, gurigii baan tegey. Waxaan ka soo hadlay gurmad oo Barkhad baan soo wacay oo xaafad ahaan aanu isuba dhownahay. Niman kalu wacay. Raggu aad bay u dagaalamayay, diintay caayayeen. Anugu ma aqoonsan karo, ma garanayo cid ay ahaayeen, inay laakiin dad ahaayeen bini aadma ayaan garanaya.
Hadda haddaan idhaahdo xisbiga Kulmiyaa soo diray ama wasiir hebel baa soo diray ama dee evidence iyo dee daliilba u baahan tahayoo, taas de nin sharci yaqaana baan ahay, iyada ka hor dhici maayo. Xalatole biliiska waan u tagnay, rifeetadii waan ka soo goosanay, kiiska accidentku saldhigga dhexaanu geynay siduu u dhacay, dee baadhistoodii iyagaa wata, dee biliiskunba caddayn doona.
Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay dhacdadaasi, waxaanay tilmaameen in ciidamada boolisku ayagu dhex u yihiin shacabka iyo xisbiyadaba, islamarkaasina ay baadhayaan ciddii ka dambeysay falkaasi lagula kacay saraakiisha ka tirsan xisbiga Wadani, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliska, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi.
Marka la isku daro labada dhibane, dhibanaha koowaad ee Barkhad iyo dhibane Maxamed Sidiiqba, labaduba mar qura may sheegin oo may odhanin ciddaasaa ay dishay eegta ama hebel ama qof may tilmaamin oo ma odhanayaan hebel iyo hebel baa dilay, laakiin dadkaasu bay sheegeen. Booliisku arrintaasi si mugle ayuu u baarayaa. Goobtii dembi ka dhacay waa la tegey, scene of crime, si loo ogaado intaa ay sheegeen in ka badan, in xog dheeraada loo helo. Labadaas nin baa kiiskooda si adag baa loo baarayaa. Wixii ka soo baxana dib baan kasoo sheegi doonaa haddii la yidhahdo. Isku way raadinayaan raggaa ay sheegeen. Haddii booliisku, ciidanka booliisku, insha Allah waan ku rajo weyn soo qabano, waxaan horgelin doonaa maxkamadda iyo xeelaanta awoodda u leh.
Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, afhayeenka ciidamada booliska Somaliland ahna taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka, ayaa la weydiiyey inay jiraan eedeymo sheegaya inuu falalkani ka dambeeya xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaana uu yidhi:
Waxa weeye dembiga shaksi baa gala eegata. Haddii dhibanayaashu iyagaa furo waa kiiska, haddii ay leeyihiin qof baa la dilay, ha noo sheegaan, ha yidhahdeen hebel iyo hebel buu ahaa, laakiin anagu xisbi aanu eedeynaa ma jirto.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Hargeysa.